Casharkeena maanta waxaa la yidhaahdaa systemic scleroderma, oo ah qalafsanaan ku timaada maqaarka ama diirka. Oo sclero waxay ka dhigan tahay adayg, dermana waa maqaarkii ama diirkii. Xanuunkan waxa keena lama yaqaano si dhammaystiran, se waxaa la aaminsan yahay in ay keenaan ama ka dambeeyaan arrimo la xidhiidha dhanka khalkhal ku yimaada difaaca jidhka, mid deegaaneyd iyo mid la xidhiidha dhanka hidasidaha. Waxaas inta la ogayeyna waxaa ka mid ah jidhka oo soo saara in ka badan xaddiga loo baahan yahay waxaa la yidhaahdo borotiinka la yidhahdo collaginta, taasoo keenaysa haddii ay jidhka ku badato adayg ama qalafsanaan maqaar ama diireed. Waxaa loo qaybiyaa scleroderma laba qaybood, gaar ahaan tan ah systemic sclerodermada waxaa loo qaybiyaa laba oo kale ah limited iyo diffuse. Limitedku waxa weeyaan tu xadidan oo aanay ku fidayn xubno badan oo jidhka ka mid a, xanuunku aanu ku fidaynin. Diffusekuna waxa weeyaan tu uu ku fidayo xanuunkani diirka dhammaantii iyo xubno badan oo jidhka ahba. Calaamaduhu qofa si ayay uga muuqdaan, waxaanay ku xidhan tahay hadba xubinta dhaawacu gaadho. Haddaynu nimaadno dhinaca maqaarka, maqaarka waxaa lagu arkaa adkaan ku timaada maqaarka. Sidoo kale marka uu wejiga ay noqotona waxaa lagu arkaa qofka wax la yidhaahdo limited mouth opening, oo ah qofka oo afka kala qaadi kari waayo maadaama uu jidhku qalafsanaan ku imanayso, taasna ay taas sababayso. Sidoo kale waxaa ka mid a calaamadaha waxaa la yidhaahdo telangiectasia, oo ah maqaarka oo ay kasoo muuqdaan kana soo baxaan xidido yaryar. Sidoo kale waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdo Raynaud syndrome. Raynaud syndrome waxa weeyaan marka ay xididadu soo koobmaan ama ay xidhan ku dhowaadaan oo maritaanka dhiiggu ay suurtogeli weydo ama aybay qulqulka dhiigga maraya yaraado, in faraha ay gaadhi weydo wax oxygena, saa daraaddeedna lagu arko calaamado marka hore caddaan, marka dambena inay buluug ay faraha hore noqdaan qofka. Taasaa la yidhaahdaa Raynaud syndrome. Haddaynu kasii soconno dhanka GI tract waxaa la yidhahdaa ama habdhiska dheefshiidka, qofka waxaa lagu arkaa hunguriga oo talax gab ku yimaado oo la yidhaahdo esophageal dysmotility, taasina ay keenaysa waxa la yidhahda dysphagia ama adkaan ku timaado qofku inuu wax liqo. Iyo sidoo kale waxaa iman kara waxaa la yidhahdo GERD ama ah laab dilaac ayaa qofka ku iman kara. Haddaynu usii gudubno dhanka kelida, kelida waxaa ku dhaca marka uu dhaawac gaadho waxaa la yidhaahdo acute renal failure. Sidoo kalena waxa ay sababaysaa waxa la yidhahdo malignant hypertension. Malignant hypertension waxa weeyaan dhiigga oo si dhaqso ah kor ugu kaca. Haddaynu dhinaca sambabada, calaamadaha La arkayo waxa weeyaan waxa la yidhaahdo pulmonary fibrosis, taasoo iyaduna keenaysa inay ku yimaado ama ay ku timaado qofka xanuunada la yidhaahdo pulmonary restrictive disease la isku yidhaahdo, iyo waxaa la yidhaahdo pulmonary hypertension. Dhanka baaritaanka ama diagnosiska, waxaa ugu muhiimsan ka la yidhaahdo ANA, antinuclear antibody, iyo CSL 70, oo sidoo kale la yidhaahdo anti topoisomerase, oo kani waxa uu yahay mid u khaasa, iyo ka kale ee la yidhaahdo ACA, oo ah anti centromere antibody. Treatment, dhanka daweynta, dawo u gaari ma jirta xanuunkan se, laakiin waxaa lala tacaalaa ama hoos loo dhigaa fiditaanka xanuunkan. Dawooyinka la siiyana waxaa ka mid ah immunosuppressant sida methotrexate, oo loo isticmaalaya si in hoos loogu dhigo fiditaanka xanuunkan, calcium canal blockers sida nifedipine, oo iyagana loo isticmaalo Raynaud syndrome-ka, proton pump inhibitors sida omeprazole, oo loo isticmaalayo in lagu daweeyo laabdilaaca ama GERD waxaa loo yaqaano, ACEI inhibitors, angiotensin converting enzyme inhibitors, sida captopril, oo lagu daweeyo malignant hypertensionka, iyo bosentan, oo iyadana lagu daweeyo pulmonary hypertensionka. Halkaasaan kusoo koobaya casharka maanta. La wadaag asxaabtaada adigoo mahadsan.